Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, culayska iska rid. Culayska wax kuu habboon ma ahan, wax caafimaadkaaga u fiican ma ahan, wax u fiican ma ahan. Qof yacni culayskaas oo kaaga yimaado, qof ibni aadan wuxuu ku dhahay, caqabad aa soo marta kaaga yimaaday, ha u ogolaan naftaada, ha uga ogolaan saacad. Iska daa inaad uga ogolaatid maalin, 2 maalin, 3 maalin, 4 maalin, sanado ay kugu qaadato. Dharkan waan bedelanaa, stylekan waan bedelanaa, ookiyaalahan ookiyaalo ka horreeya jira cusub, kana haddana soo baxay, mid kale cusub waa soo baxaya. Taa maxay ku tusinaysaa? Waa ina you have to move on noloshaada. Caafimaad darada waxaa naftaada u keenaya marka aad haysatid wixii hore. Sii daa maantay, qaado inaad naftaada cafisid, inaad hor u socotid, waayo waxaadan ka badbaadaynin negative thoughts, fikrada qaldan. Fikradaha qaldanna mirahoodii uu yahay wuxuu kugu dhacay oo ku hakaday maskaxdaada. La dagaalsaa ku bixin lahayd, waayo haddaadan la dagaalin oo habeen ku seexatid, aa u ogolaatid ee maskaxdaada kusoo noqoto, ee everyday kusoo noqnoqoto, ee marka dambe aad qof iska da adi naftaada inaa ilowday, ogow adiga ayaa maaragtay contribution ku sameynaya haysmada aa haysid. Laakiin waxaa maskaxdaada ay ku dhegan tahay qofkii hore waxa kugu sameeyey. Iska tuur intaysan kugu cuslaan, iska ilaali, waa qurun. Qalbigaaga nadiifi, ku nadiifi maalin kastaaba, second kastaaba, in aad og tahay jirkan iyo bodygan Ilaahay ku siiyey, maskaxdan, inaan lagugu talagelin inay wax ku hakadaan ay hayaan. Only wax wanaagsana loogu talagalay, in only tasbiixda loogu talagalay in afkaaga uu markasta ku qiinaado uu kusoo celcelisid, in only Allah subxaana watacaala aad ku xirnaatid, in aad Qur-aanka akhrisid ayaa loogu talagalay. Isma qaado maskaxda, waa ma qaado culayska markuu ka yimaado marxaladaha adduunka aad joogtid, marxaladiis aad la maraysid everyday. Ogow inta sanad aad nooshahay. Imagine adoo 30 years jiro, 40 years jiro, 50 years jiro, laakiin aa xambaarsantaa culaysyadii dhibkii lagugu soo sameeyey. Culaysyadaas ay dhibkaas lagugu sameeyena sanadkaagii wuu kordhaa, laakiin culayskaas wuxuu sii xambaarsadaa in badan. Ma og tahay one feeling oo waxa aad dareentay waxay dhalisaa 1000 oo fikrad qaldan ah? Sidee ku dhalisaa? Imagine inaa hadda wax ka fikirtay amba wax ka fikirtay maa qof wax ku yeelay. Qofka intuu wax ku yeelay oo aad markaas taagan tahay, waxaa ku badbaadaysaa in aad aragtidaada, maskaxdaada aad only u ogolaatay jirkaaga feelingkaas uu dareemayo. Laakiin markaa kasoo baxdid, gadaal aa usoo noqotid, kabacdi aa ugu fikirtid fikir wanaagsan. Imagine haddaa isla markii feelingka adigoo dareemay wixii dhibkii, maskaxdaada automatically u shaqayso kan saan u ah, waysaa igu sameeyey. Qasnad ayaa furtay, qasnad qaldan, qasnad kugu soo noqon doonta calooshaada, mandhicirada, madax xanuun, migraine, xanuuno badan ku siin doonta. Ma wax wanaagsan baa? Waa maya. Waxa wanaagsan reebo, meel dhigo, xasuus u yeel, qasnad geli, ku laabo maalinkaad tabar yeelan weysid oo maxa ku dhaqaaqi weysid. Maalin maalin ba cirku iska buluug yahay, maalin maalin dhulka waa cagaar, maalin waa green. Maalinka aad dareentid inuu dhulka green yahay, waxaad u baxsanaysaa qasnadaadii wanaagsanayd oo memoryga wanaagsan kugu jirta, inaad dib u laabatid, aad tirahdid: "Alla ilahay, maalinkaasaan isaanaa sameeyey, wax wanaagsan uu ahaa waxaas, waxaan ku raayay tabartaas aan sameeyey ama wanaaggaas aan sameeyey." So maskaxdaada waa inaad soo xasuusisid wanaaggii, aad dib u soo celisid. Ka waran hadduu qof kasta qalad kaa galo, wax walbo kaa hor yimaado, aad dib u laabatid, aad soo saartid qaladaadkii hore? Adigana matid, waa subconsciouskaaga, laakiin adaa u ogolaaday. Let it go, tuur. Everyday ku nolow nolol aa ku hurguftid, aad tuurtid. To be honest, aniga ahaan marxaladeeda Safiya ah ma ahaan jirin dadka easy dadka u cafiya oo iska tuura, laakiin waxaan ogaaday inay farxad leedahay. Waxaan ogaaday in uu ii furmo maskaxdeeda, ay soo saarto wax waxtar ah, laakiin uu ka hor istaagnaa waxaan waxba taraynin. Laakiin caafimaad darada ka waran? Waanad gudbin kartaa, waxaad u gudbinaysaa dadkaa la nooshahay, waayo negativeka uu badanayaa, sadaqaa ka bixinaysaa, wax wanaagsanna sadaqa laga bixiyaa. Laakiin markad waxay noqonaysaa inaad hurguftid qofka ku ag joogo, dadka kula nool ee dhibka ayagana uu saameeyo, because of waxaad maskaxda gashatay oo qof kale dhib uu kuu geystay, laakiin adiga ayaa u ogolaaday. Tuur maantay, go-aanka gaar inaad tuurtid, go-aanka gaar inaad daraadsatid helpigeeda. Asalaamu calaykum.